Xiriir 4 sano aan soo waday ayaa wuxuu iga burburay muddo 4 daqiiqo ah.
4 daqiiqo?
Aad iyo aad.
Xiriirkii 4 sano oo soo waday?
4 daqiiqo ku burburay.
Oo isku
Abtiyaasha iyo odaygii gabadha dhala oo isku buuqana arkoyaaba.
Maxaa ka dhaca meesha?
Markaasuu odaygii intuu gadaal u sigtay wuxuu yidhi, "War isdejiya, idinka gabadha ma soo doonateen?" Haa. Odaygii wuxuu dhahay intuu fadhiistay u ooyey, "Alla, maanta tanna ma ii dhinne, ma wanaag maahane." Waxay leeyihiin, uu yidhi, "Gabadhan nolosha dabaqada hoose uga nool iyo adiga maxaa iska kiin galay?"
Maxaa qofkan ku falaysaa?
Isku level maba tihiine.
Qof levelkaada raadsan.
Haa, nin wax bartaa tahay, Maxamed. Teeda kale, moogta haddaa lacag haysatid qof walba inuu ku xalin karo.
Qofkaas waxay kara.
Nin wadada maraa xitaa waa wadan kartaa.
Maxaa ka dhig adeer ka dhiganay?
Adeera ka dhiganaya.
Marka lacagta talis.
Marba haddaa lacag haysid, yaa ku dhala iyo ma lagu dhahaya adi.
Waa beenta, masaxa way jirtaa.
Wuxuu dhahay waa soo baxnay, gurigiyaa imaanay, gabadhii waa usii sheegtay in loo soo socdo. Odaygii diyaar uu ahaa uu dhahay. Odaygii laba oday oo saaxiibadiisu xaafadda kasoo watay ayagoo guriga fadhiyaanaa tagnay.
Aad iyo aad. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiise leh. Ilas Jecel Aragtaa waa qiso jecel aragtaa, sidoo kale Ilas Jecel Aragtaa waa qof cusub aragtaa. Caawayaa nala jooga Kuwii Suusan.
Aad iyo aad.
Soo dhow.
Waa dhawahe.
Waxaan kuu soo dhaweynayaa YouTube-ka Ilas Jecel.
Waa ku dhawahe. Maanta laga bilaaban waxaa ka mid ahay
Team Ilas Jecel.
Aad iyo aad.
Sax waaye. Daawadayaashan waxaan u sheegaynaa Kuwii Suusan ma ahaa doonto muuqaalkii ugu dambeeyey ama meesha kasoo muuqato. Si toos ah ayay barnaamijkan macnaha ula daadiyi doontaa, iyadoo markaas idin soo gudbi doonta barnaamijyada gaarka ah ee ka baxay Ilas Jecel, sida qisooyinka jecelka, dooda jecelka iyo talooyinka jecelka. Kuwii Suusan, mar kale aan kusoo dhaweynaa. Caawa maxaa noo wadaa?
Waa dhowahay. Caawa waxaa noo wadaa qiso jacayl uu nala soo wadaagay wiil ka mid a daawadayaasheena. Qiso aad iyo aad u xanuun badan. Ma idinka hor dhacay. Qisada waxaa waaye ciwaankeeda wuxuu dhahay xiriir 4 sano aan soo waday ayaa wuxuu iga burburay muddo 4 daqiiqo ah.
4 daqiiqo?
Aad iyo aad.
Xiriirkii 4 sano oo soo waday?
4 daqiiqo ku burburay.
Oo isku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Kulli qisadaas qiso sahlan ma aha.
Aad iyo aad, waa qiso aad u xanuun badan. Xiriir 4 sano lasoo wado waa qiyaasi kartaa dhibkuu leeyahay.
Walaa xanuun badan tahay.
Haddana 4 daqiiqo keliya ku burburay.
Anuu istaagan ka dhici lahaa.
Soomaahan.
Haddii qof saas ugu dhici lahayd, nolol iima jirteen. Marka waxaan is leeyahay qofkaas oo aniga waa iga adkeysi badan yahay.
Aad iyo aad. Qisada aan guda gelaynaa.
Waa Kuwii Suusan, sidaas ku soco.
Wiilka waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan. Wuxuu dhahay waxaa ahaa arday dhigto jaamacad. Waxaa isbaranuu dhahay gabar jaamacadda agteeda wax ku gadi jirtay, macmacaan iyo waxyaabahaas banaanka jaamacadda ku gadi jirta isbaranayuu dhahay. Gabadhii gabar aad iyo aad u deganay ahayd oo miskiin ah. Xiriir jecel ayaan dhex imaaday. Gabadhii wuxuu yidhi waa caawin jiray waxyaabaha ani ayada xaggeeda uga roonahay, waa ka caawin jiray. Mar walba waxaa ahaa qof garab taagan gabadhii. Ani ayada wuxuu yidhi xiriirkeenii jeceyl marba mar ka dambeysa wuu sii kobcaayay. Ani wuxuu yidhi jaamacaddii ayaa dhameeyey. Ani wuxuu yidhi waxaa isoo korisay hooyaday. Hooyii aabbo waxay kala tageen anigoo yar. Aabbo weli maanan arkin oo dhahay, laakiin magaalada inuu dhinac ugu nool yahay waa maqlay. Ani waxaa ahaa qof hooyadiis ay soo korisay, lasoo daalaa dhicaysay waxbarashadiisii.
Marka hooyo koris u ahaa.
Hooyo korisuu ahaa. Marka wuxuu dhahay iskuulka dugsiga sare waa dhameeyey, jaamacaddii waan dhameeyey, shaqaa bilaabuu dhahay. Shaqadii markii aan bilaabay wuxuu yidhi welina gabadha xiriirka la dhexeeya.
Welina gabadha xiriirkeeda
Gabadhi haddana waxay ku horgadaa jaamacaddii. Hadduu marka shaqo bilaabay way dhammaanay inay maalin walba u arko. Qof jecel ahayna, Maxamedow, waa taqaanaa soo mahan?
Wuxuu jecel yahay qofkii uu rabay Inuu arko, indhaha ku nuunuursado xilli kasta.
inuu arko. Aad iyo aad.
Haddii wax loo bartay ay tahay naftu markaas ka maarmi mayso.
Wuxuu dhahay waxaa sameeyey markaa shaqada aadayo dhahay waa soo mari jiray jaamacadda horteeda sida iyada u arko.
Wuxuu usoo maraa iyada misna arko.
Ayada darteeda.
Maasha Allah.
Wuxuu dhahay wax yaraa la sheekeystaa, waqti yaraa siiyaa, kadibna waa ka tagaa. Habeenkii markaa wuxuu dhahay aan shaqada kasoo rabo, wuxuu ah xaafadda usii socdo, waa soo maraa. Alaabihii iyo wixii meesha u yiilaan lasoo qaadaa, xaafadeeda geeyaa, wax yaraa usoo sheekeeyaa, waa soo baxaa. Dhalinyarada jaamacadda aan isla dhiganayni, asxaabtii way ila yaaban yihiin oo dheh.
Macnaha wiilkan wanaagiisa.
Ma wanaag maahane, waxay leeyihiin uu yidhi gabadhan nolosha dabaqada hoose uga nool iyo adiga maxaa iska kiin galay?
Maxaa qofkan ku falaysaa?
Isku level maba tihiine.
Qof levelkaada raadsan.
Haa, nin wax bartaa tahay oo dadaalayo. Jawaabtaa bixin jira waxaa waa dhe hooyadaybo shaqadan oo kale ka shaqayn jirtay.
Ay igu soo korisay.
Wax ninkan aqoonyahanka ujeediin waxaan oo kale lagu soo koriyey.
Marka ninka aqoonyahanka quruxda badan shaati u feeraysan yahay waxaa kasoo dambeeya- Hooya usoo rafaaday nolosha nolol lamid ah.
Hooya usoo rafaadee. Marka gabarne, haa, gabarne nololay ku jirto ugama tega ayaa le yiri qof walba oo ereygaasi dhaho.
Marka noloshii hooyadiis kusoo korto cashar ka bartay.
Cashira ka bartoo dhehe. Gabadhii wuxuu yidhi xiriir jecelaa naga dhexeeyey, muddaa wada soconay. Gabadhii ayadina waxay ahayd yiri qof aad u naxariis badan.
Xaafadda hooyo xataa waa baroodhay, xaafadda noogu imaan jirtay. Aniga mar walba waxaa u ahaa garab oo dhahay. Shaqadii aan shaqeynaya waxaa ka helo dhahay mushaar aad u fiican, waa la i dalacsiiyey muddo kadib. Shaqadii gabadhi ay ka shaqeynaysay waa ka bedeloo dhahay. Intaa waxaa dhaho yiri alaab inaad soo qaadid.
Intaa silax kuma jiri kartid.
Haa, aad jaamacad horteeda imaan laheed, suuqa miis yar oo dhar lagu iibiye ka furo, xoogaa lacagaa siiyuu dhahe. Wuxuu dhahay gabadhii waxaa ku dhahay shaqadan maxaa la dhahaaye, kuuma qalanto.
Shaqa corona ku
Suuqan haa imaaw, baatigan iyo waxaan iyo iibso, meel yaroo baatiga lagu iibiya u furoo dhahe. Gabadhii wuxuu dhahay gabar waxay aheeday dhaqaalaha ku fiicane, dukaankii raa u furay, caro weynay ku bedelatoo dheh, si lacagta u yareynaysa, familkeedana way biilaysay. Ani wuxuu dhahay xiriirkeena wuxuu sii socdaa muddo 3 sano ah.
3 sano mara markaan.
3 sanaa la maraa oo dhahe. Ani waxaa dhaho waa isguursanaynaa, maadaama hadda adi noloshaadini familkaagana haddii aa kusoo guursado gurigeyga aa ku keena carwadan ay ku shaqaysan karaan oo aad maanta ka walwaleen. Ewel wuxuu yidhi markaa dhaho aa isguursan, waxay dhihi jirta maya, familkayga wax u qabanaa.
Anaa familkay waxay u tahay gabadhaas Queen Susaney. Waxaan u malaynayaa waxay cidi waxay u ahayd sida wiil camal.
Wiil camal ay u ahayd.
Ah, okay.
Marka wuxuu yidhi aabaheed wuxuu ahaa aabe oo aabayaasha balwadda isticmaalo, waa taqaanaa, guri kama warhayno dheh. Aaba ad adag uu ahaa, banaankiisu iskaga maqnaan jiray. Waxaa laga yaabaa marmar inuu guriga imaado, ilmo dhan kama warhaayo dhehe. Marka ayada guriga waxay u aheeday nin rag ah, hooyadeeda wiilal iyo gabdho kale ayada ka yar iyo waxaas way joogin dhehe, laakiin ayada guriga ku tiirsanaa. Marka waxaa dhahay hooyo carwadan haddaa ku wareejisid, ani adi nolosheen waa samaysan karnaa, iska ilow. Marka inaa dhahdid hadda kadib famila wax u qabanaa, waa inaa ani adi nolol samaysano.
Marka waa inaa hooyo noqoto mas'uuliyadda qaado.
Yaa, oo awlaad aa dhashid waay. Anigana waa shaqeeyaa intaa ka badan. Hooyadeena waxay leedahay maa gursatid.
Waqtigan hayo waa.
Haa, waqtigaan ahaayo inaa gursadan, inaa isgursano waay. Gabadha waxay u dhahdo yiri sanad kadib aa isguursanayna. Ani wuxuu dhahay aadaa u jecla, hadal dhan ku celin kari.
Marka laba wiilaa jecel, gabadha ma wax jecel mise wiilka?
Wiilkaa wax jecel.
Wiilku jecel.
Sababta inuu wiilku wax jecel yahay waxaa noo cadeynayso siduu u garab taagan yahay.
Si u garab taagan yahay.
Haa, oo meel walba uu garab ku siinayo, wax walba oo uu jecel yahay inay sameyso, inay horumar gaarto.
Gabar kasta wiil saas inay hesho jeclaa lahayd.
Aad iyo aad.
Horjeedina gabar kasta wiil saas hesho.
Marka wuxuu dhahay sanad kadib, oh sanad kadib, haa wallahi way igu adag tahay, laakiin adi haddaa ku farxaysid sanad kadib diyaaraa ku ahaa dhaweyo.
Dabcan waa dul qaadan karaa aduu 3 sano soo dul qaata.
Sana 3 sano soo dulqaadanaya bas. Wuxuu yidhi waa shaqadii sii waday, mar walba garabkeeda ahay. Wuxuu yidhi maalmaha jimcaha iyo khamiista ah shaqadeeda fasax ka ah, carwadaa wax ka gadooyaa oo dheh. Habeenii maalin garabaa u ahay, waxay u baahan tahay. Adiga qof uu jecel yahay. Wuxuu dhahay waxba lagaagama sheekeynaye, waqtigiisi u socduu yidhi sanadkii afaraad aa dhamaaday.
Waqti waa yimid.
Aa, sanadku waaba u dhameeyo dhahabo, sanadka dhexdiisa waxba ma dhihin, waqtiyaa siinaya. Ilaa intaas waxaa ii muuqato dha inay shaqadii kasii helayso, ay faraxsan tahay, ay dadaalaysay, maalin walba ay leedahay intaasaa akoon ku shubay. Xitaa wuxuu yidhi mooto bajaaji iibisay, dadaalkeeda aa ii muuqdo oo mar walba waxaa isleeyahay qofkaasaa maadaama u dadaalayso ha ka dhexgelin.
Ka dhex gelin.
Sanadkii afraad markuu dhamaaday aa waxaa dhuu yidhi hey, sanadkii dhexdiisa makula hadlay, waa dhamaysata waqtigaaga maaho bas waayaa dheeno. Odayaasheedaa soo dirsanaa, kama hadli kartid.
War male.
War kale ma jiro.
Haye, ama diidaa.
Markaas way qosasho dheh, madaxa hoos geysay. Mar labaad may ma dhihi kariye, waayahay dhahday.
Faham waa.
Haa. Hooya usoo laabtoo dhehe hooyoy waxaa u baahanahay aabahey, maadaama hore aanan u arki jirin oo mar walba ay dhihi jirtay aabahaaga asaa kusoo raadin doona markaa wax noqotid. Hooyo, aaba maanta u baahanahay, waa inuu ii doonaa gabadhaa lasoo heshiiyey, gabadhaas inuu ii doono waa. Hooyo wuxuu yidhi aabbahay baadi goobtay, aabba way kusoo gacan saartay. Abtiyaashaya waxay dhaheen annagaa kuu doonayno. Waayahay, lacagaa isku soo aruuriyo dhahay, waxyaaba akoonka igu jiro, waxyaaba soo baxsaday, waa soo baxnoo yidhi maalin jimco ah waxaa imaanay gabadhi xiriirka igala dhexeeyay gurigeeda. Abtiyaashay gabadha marka wuxuu yidhi way usii sheegtay aabaheeda. Aabaheeda awalba wuxuu ahaa yidhi qof lacag aada u jecela. Wuxuu dhahay ninka hadduu lacag intaas keenaayo waa ku siinaa. Waa iisoo sheegtuu dhahay, weli iyadoo dhees lacagta anaa qayb kula bixina. Waxaa dhahay maya, waxaas ma jiraan, anaa intuu rabo aabaha anaa siinayo. Gurigaa tagnoo dhahay maalin jimco ah, abtiyaashay anoo wato iyo hooyo wada socono gurigaa tagnay. Guriga sidaas markaa u tagnay.
Laakiin Abti wiilka wax muu dooni karaa?
Ya.
Abti wiilkii gabadh macnaha muu dooni karaa gabadha?
Waa u dooni karaa because abtigiis waa soo maahan. Hadduu aabihii la waayo, adeerana la haynin, hadda dantaa ku kalifaysa inuu abti doono.
Marka wax kale
Ninkaana waa nin shaqaysto maanta, maxaa la waxba ka haleysnayn. Maxamed, teeda kale moogta haddaa lacag haysatid qof walba inuu ku xalin karo.
Qofkaas waxay karaa.
Nin wadada maraa xitaa waa wadan kartaa.
Maxaa ka dhig adeer ka dhiganay?
Adeera ka dhiganaya.
Marka lacagta talis.
Marba haddaa lacag haysid.
Talisa waa.
Yaa ku dhala iyo ma lagu dhahaya adi?
Waa beenta, masaxa way jirtaa.
Okay, qisada meesha ugu xamaasada badneed hadday mareen. Wuxuu dhahay waa soo baxnay, gurigiyaa imaanay, gabadhii waa usii sheegtay in loo soo socdo. Odaygii diyaar uu ahaa uu dhahay. Odaygii laba oday oo saaxiibadiisu xaafadda kasoo watay ayagoo guriga fadhiyaanaa tagnay. Gurigii markaas saas iridda uga galnay oo qolka fadhigina la fadhiisiyey, odaygiyaa soo galoo dheh. Odaygii markuu soo galay, hooyo iyo abtiyaal waa wada istaageen. Ani waxaa isleeyahay yiri, maxaa loo istaagay?
Meesha maxaa ka dhici kara?
Maxaa waaye ixtiraamkan cusub oo loo wada istaagaya? Odayga amuu madax yahaa isdhowdhe adi aqoonin. Anna waa istaagoo dhe dadka istaagaya markaa arkay. Markaa istaagay, hooyaa waxay dhahday, "Hebel, adi iyo meeshaan?" Asiga, "Heblaayo, adi meeshaan maxaa ku keenay?" Abtiyaashii ani ila socday, "Waraa, adina meeshaan maxaa ku keenay? Waaba lagu soo raadiyey, waaba lagu waayey. Cidda gurigeeda maa nooga soo horeysa?" Haddana abtiyaasha iyo odaygii gabadha dhala oo isku buuqayaan arkayaaba.
Maxaa ka dhaca meesha?
Markaasuu odaygii intuu gadaal u sigtay wuxuu yidhi, "War isdejiya, idinka gabadha ma soo doonateen?" Haa. Odaygii wuxuu dhahay intuu fadhiistay u ooyey, "Alla, maanta tanna ma ii dhineed inay ilmahayga isi soo doontaan."
Ilmihii.
Anigii wuxuu dhahaa waa qaracmay ilmahayga iyo wuxuu ka hadlaya.
See wuxuu dhacay markaa soo saaray meesha maxaa ka dhacay?
Meesha waxaa ka dhacay, wiilkan gabadhaa loo soo doono soo maaha? Gabadha loo soo doonaya iyo wiilka walaalo waay.
Gabadhan wiilka sheekaysan walaala miya?
Walaalo waay.
Gabadha wiilka 4 sano sheekaysan.
Aabahan wiilkan hore usoo dhalay nin wuxuu iska ahaa iska ad adagoo adig military iska dhigi karnaa, balwood iska laho, wuu ku dayacay hooyadiis. Hooyo karti lahaa dhashay oo way soo korisay, dhexday usoo xiratay. Waxaa la dhahay wiil hadduu waayo adeer abti ma waayo, soo maahan?
Adeer.
Abtiyaashiis iyo hooyadiisa soo koriyeen. Ninkan wuuba dayacabo gabadhii uu gabadh ilmihii kale oo islaantii kale ka dhalana, gabadhaana ugu weyn, ayagana maba ka warheyninba. Oo marka la yidhi gabadhaana lasoo doonanaya keliya meesha soo fadhiistay. Odayga adiga sheekadayaana isku dhex qasine, odayga dhulka oohin la fadhiista alle. Aniga waa naxoo dhehe. Hooyada inay soo booday waxay dhahday, "Ninkan ma taqaanaa? Waa aabbaha."
Subxaan.
Oo aabahey ma magaaladu ila joogay? Macquul maahane, aabbahaaga waay. Ani wuxuu dhahay waa naxay, waa ilmeeyey, wax macquul ahayn ila noqotay. Aabbaha waa aabahey, magaalada le ma ku dhex noolaa? Macquul maahane. Abtiyaashay waxay dhan oo gabadha soo doonana ma ninkaanaa dhalay? Abtiyaashay qeelay kala kordhaceen oo dheh, dulinimadaada intaa magaalada balwad kula maqneed, ilmahaagi adaa isbarin waaye, adaa ilmahaaga soo xariirin waaye, war naga tag, balaaya ha kugu dhacday. Abtigay intuu xanaaquu gacanta aniga soo qabtoo dheh, midna asuu ku haro ku qaylinaya. Anigi wuxuu dhaheen waa naxsanahay, ilin ha dhihin, ani dhan waa gariirsan uu dhahe, wax ani ii sheegi way maba lahanba. Ayagii dadka isku buuqeen. Abtigee soo waduu dhehe banaanka gaariga ugu soo dhex tuuray, war nabad, waxaan ma fahmini. Hooyo abti kale oo soo socdaa gaariga soo galeen, waa soo baxnay, guriga imaanay. Gabadha adi aad doonaysa waa walaashaa waa. Gabadhii ooynaysa soo wacday, maxaa waa waxaa la sheegayo? Aabbahe maxaa waa wuxuu ii sheegaya? Been miyaa mise run waaye? Buuqaan maxaa waaye? Ee aabba saasaa la yidhi dhehe, waa labadiina walaalaatiina maqla, ani xitaa waa aamini la ahay. Wiilkii iyo gabadhii naxdin way aamini waayeen inay labadooda ay walaala yihiin. Odaygiyaa soo baxay, maamadii oo soo wacay, wiilkii gabadhii meelaa laiskugu keenay, inay walaala yihiinaa loo sheegay. Waxaa la dhahay gabadhan waxaa kusoo caawisay, waxaa garab kusoo istaagtaba walaashaa le aa garab soo istaagtay, waxba kaama khasaarin.
Wiilkii waxaa Gabadh walaashiis soo helay.
Walaashiisuu helay.
Jecel meesha ma jiro.
Familkii hadda iyo gabdhihii kaloo ayada ka yaraa lasoo qabtay iyo wiilashii iyo hal isbaro. Sheekada saasay ku fashilantay. Wuxuu yidhi marka 4 sano xiriirka aa soo waduu yidhi 4 daqiiqa ku burburay.
Halkaasna waxaa kusoo dhamaaday jecelka.
Hadda 4 daqiiqa maba dhihi karnay, 1 daqiiqa la iska dheh.
Hal daqiiqo.
Asiga wuxuu yidhi 4 daqiiqa u dhehe. Bal ka waran Maxamed oo saas hadee kugu dhici lahayd?
Laakiin wiilkaas 4 sano xiriirkuu soo wado gabadh walaashiis helay. Wala horta waa qaraacan, laakiin wax xaqiiqo ah odayaal badan saas way sameeyaan. Oo haddii markaas odaga uu yahay oday oo kheyr mas-uul ah oo mas-uuliyaddiisa sax aan u qaadanaynin, waxaa aaminsanahay qisadan wiilal badan ama gabdho badan ku dhici karta way jiraan.
Aad iyo aad.
Mid lamid ah ama ay qarsan tahaba. Sababta kuwinsisaan maalin kasta waxa la baafinaya arkaysid waa ilmo ama waxa la baafinaya waa waarid. Marka qisadan iyo qisooyin kale oo lamid ah iyo kuwan kuu kasii murugsan, runta waa wax dhici kara, waana wax asalka ka imaanaya.
Qisadan qisada waxaa waaye ku cimri qaadasho leh.
Ha, asalkan waxay ka imaanaysaa waxa waa waaridka.
Waalidka ka imaanaya, ha. Aabba waxaa la rabaa inuu ilmihiisa isku xiriiriyo, isku raadiyo, asaa laga rabaa.
Waalidka qaar waxaa laga yaabaa in Islaan weyn ay qabaan, bah weyn, bah yaraa u qarsan.
Baadiraa la qarina.
Bah yaraa la qarinaa. Anigu hadda midaas mid la ogaha waxaa jira taas, laakiin si uga duwan, laakiin la mid ah.
Baada la qarinaa, hal dhaaf ma dhahnaa.
Halaas Queen Susan, mid waxaa jirta noocaas aan u dhacday aniga aqaano, oday le oo macnaha hal naag qabay oo lagu yiqiinay, mid kaloo qabaa. Waa ganacsade. Inuu hadduu ganacsade jeebkiisa weyn yahana, waxaa waa inuu wax kala qarsado oo fududahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilmihiisa marka waa ilmo waaweyn.
Aad iyo aad.
Bahda yariista xataa ilmihiisa waaweyn yihiin, iskuulay dhigtaan. Laba wiiloo kamid a aa isdagaashay. Waxaa la yidhi, adiga waalidkaa ken, adiga waalidkaa ken.
Halka aab waa.
Fashilka meesha ka imaan doono. Odagii waxaa kan wuxuu keenay odagii, kan wuxuu keenay odagii. Odaga aabaha waa kana, waa odaga aabaha waa kana, war maxaa waa suurtagal maaha. Kii inta baxay wuu hooy, maanta waxaa soo arkay wiil weyn oo ila dhashay. Wiilka ay soo dagaaleenba oo bas la dhashaan, suugiisa la dhigtaan, waa macnaa odagoo kala qarinaa. Ragga qaar waa musiibiin, macnaa inay wax qariyaan.
Laakiin ma la dhihi karaa dumarka ku kalifaya dhibaatadaas inay dhacdo?
Dabcan haddaa idinku noo ogolaan lahayd inay wax kasta banaanka keen, waa keeni lahayn, soo ma?
Laakiin halkan aaga idinka badan bay.
Halkan anaga naga badnaata, laakiin haddaan noo aragtaan in inaan kale u baahannahay, si intaan qarin lahayn, waxaa dhacanta inaad noo sheegtaan oo macnaha aad noo ogolaataan saan usoo banaanka ku keeno. Queen Susan, runtii qisadan waa qiso cibro qaadasho leh, waana qiso aad u xanuun badan. Wiilkaas waxaa leenahay meeshaas wuxuu ku helay gabar walaashiisa ah, jacayl uu ku waayey. Waxaan jecel lahay qisadeenii quruxda badneed, murugada badneed, faniga ahayd inaan inta kusoo gebagabeyno, soo ma?
Aad iyo aad. Waxaa leenahay qofkii qiso noocaas oo kalea ku dhacdane waa nala soo wadaagi kartaa.
Nala soo
Haddaadan jeclaan in adig ka sheekeyso, anagaa kaaga sheekeynayna.
Anaa kaa sheekeyn, soo ma?
Haddii adiga ka sheekeyn kartidne, nala soo xiriir.
Uu kusoo dhaweyn.
Waa kusoo dhaweyneynaa mar walba.
Aad iyo aad, waa sidaas waaye. Muuqaalkeena kaas oo kaga inta muuqaalka kan xiga kulmi doono, sidaas iyo Nabadgelyo.
Bye bye.